Wariye milatari ajnabi ah oo ku sugan magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland, ayaa shaaca maalinimadii shalay ka qaaday in magaaladaasi la dhigay qalab milatari oo ah nooca ugu casrisan dunida, Afrikana noqonaya kii ugu horreeyay ee Puntland lagu rakibo. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa raadaar casri ah dhigay Boosaaso, gaar ahaan xarunta ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano PMPF. Raadaarkan ayaa ah midka ay farsamayso Israa'iil ee loo yaqaano LM ama 2084 3D, waxaana uu ku shaqeeyaa falaaraha danabaysan, taas oo ka dhigan inuu adeegsanayo dhuubo ku shaqeeya mawjadaha raadiyaha oo jihooyin kala duwan loo jeedinayo, iyadoo aan la wareejinayn anteenka raadaarka. Waxaana raadaarkan casriga ah loo nashqadeeyey inuu adeegsado inuu raadiyo bartilmaameedyada cirka iyo inuu sameeyo sahanka iyo inuu xitaa sheego xalka laga soo ridayo madaafiicda goobta. Waxaana uu sidoo kale raadin karaa gantaalaha iyo daroomada hawada kusoo maqan. Raadaarkan oo loo yaqaano LM ama 2084 oo ay farsamayso shirkadda Alta System oo hoos tagta midda kale ee Israa'iiliyiinta ee Israel Aerospace ayaa waxa uu yahay nooca guurguura ee loo yaqaano S-band oo caan ku ah hufnaantiisa iyo saxnaanta hawshiisa. Raadaarada loo yaqaano S-band waxay ku shaqeeyaan hirbaac gaadhaya 2 ilaa 4 gigahertz, oo ay tahay hawsha koowaad ee loo adeegsado inuu sheego bartilmaameedyada jooga meelaha aadka u fogfog. Weliba marka uu jawigu xun yahay, waxa uu markiiba arki karaa 1000 bartilmaameed, isagoo sidoo kalena wax ka raadin karaa ilaa iyo 470 kilomitir. Waxaana uu kusoo bandhigayaa muuqaal saddex geesood ah oo loo yaqaano 3D.